Kadib markii maanta dhaawacyo loogu geystay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kaasoo xaaladiisa caafimaad weli lagu dabiibayo cisbitalka guud ee magaalada Burco, ayaa maraan oo caawa u kurgalay sidaan wax uga ogaan lahayn xaaladda xildhibaanka ayaa waxaa nooga warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin, waxaanu yidhi:
Xildhibaanka dabadeedna maanta ku dhaceen toore dhowraa gaadhay. Dabadeedna ilaa maanta gelinka dambe shaqaalaha caafimaadka iyo way la tacaalayeen xaaladiisa. Marka alxamdulilah, xaaladiisa aad ay wanaagsan tahay. Iminka waqtigan aan joogno wax halisa uu ku jiraa xildhibaanku ma jirto. Xaaladiisa waa stable weeyaan, way degan tahay, xaaladiisa wanaagsan tahay.
Marka waxaa la sheegay inuu koomo galay, hadda koomadii uu kasoo baxay oo wax kala garanaya xildhibaanka.
Si fiican baa uga soo baxay, kooma kuma jiro.
Waxaa uu soo daayay saxaafadda.
Waxbuu kala garanayaa, wuu hadlayaa. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wanaagsan yahay.
Geesta kalena ganacsada Saleebaan Xasan Aadan oo halkaasi isna ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey weerarkani ba'an ee lagu soo qaaday xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, waxaanu yidhi:
Xildhibaanka goor salaada duhur ka soo baxay, anugu markaa goobjoog baan baan jooganayaa, nin la yidhaaho Cabdi Jaahur Maxamed oo adeerna adeer u yahay ayaa toori isagoo sii jeeda ayuu la soo gaaday. Deedna dhabarka ayuu laba ka rustay. Markuu soo jeestayna dhowr tooriyadood oo qaar madaxa yihiin oo qaar aqalsana yihiin ayuu ku dhuftay. Wallaahi sababtana ma garanayo ugu dhuftay iyo dee si arrinku ahaa iyo waxaa ku kalifay midna ma garanayno saacaddan, laakiin ninkaasna soo weeraray saa durdabadeed nabradaa fara badan ee madaxa ee dhabar kale ee wejiga le lagu geystay.
Asi kastaba ha ahaatee, dhaawacyadani kala duwan ee loo geystay xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee sidan oo kaleeta ay ka dhaca magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa Khaalid.